Madaxda hay-adda caymiska qaranka Somaliland ayaa kulan la qaatay mas-uuliyiin ka socday shirkadda Ethiopian Insurance Corporation, oo shirkadda ugu weyn ee ka shaqeysa adeega caymiska ee ka howlgasha dalkaasi Itoobiya. Sidoo kale waxaa kulankani ku helinayay maamulka shirkadda Amana Insurance ee Somaliland ka howlgasha. Kulankani intii uu socday waxay shirkadahani ay la wadaageen madaxda hay-adda caymiska qaranka Somaliland heshiis fududeynaya sidii gaadiidku u kala tallaabi lahaayeen labada dal. Tan oo ay ka shaqeynaysay in muddo ah hay-adda caymiska qaranka Somaliland sidii uu hirgeli lahaa xidhiidh ganacsi oo dhex mara shirkadaha caymiska Somaliland iyo kuwa Itoobiya, si ay u fududaatay in gaadiidka isticmaalaya wadada Berbera Corridor caymiska ku jira uga tallaabi lahaayeen dalka Itoobiya. Kulankaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha hay-adda caymiska qaranka Somaliland, Saleymaan Cawad Cali Bukhaari.
Waxaa farxad weyn noo ah in maanta ay nala joogaan wafdi ka socda dalkaynu jaarka nahay, walaalaha nahay ee Etoobiya, oo ay hogaaminayaan shirkadda la yidhaahdo Ethiopian Insurance Corporation iyo Comesa oo ayana la socota iyo tiimkii oo dhan inay noo yimaadaan. Sidaa ogtihiinna, waxaa bilow ah oo beryahan si xawliya ku socday shaqadii loo igmaday hay-adda caymiska qaranka inay dadka u qabato, ummadda u qabato, wacyigelin, shaqogelin, hawshii oo bilaabanta, shuruucdeedii, waxaasoo dhan ayay qayb ka tahay. Qof kastoo Somaliland maanta wax gashada, hadduu yahay qof muwaadina iyo qof ka yimi dal darisa ama dal dibadeed, wuxuu gashaday waa in loo sheegaa. Ammaano aad iyo aad ayaanu ugu mahadnaqaynaa qaabkii gaadiidka u kala gooshaya Etoobiya iyo Somaliland loo caymin lahaa, ay caymiska u heli lahaayeen, wixii halkan wax ku gaadhay Etoobiya ay leedahayna loo dhammayn lahaa, iyadaan dhibi ka imanin, gaadiidkii la xanibin, la xidhin, gaadiidkeenuna uu socdo ilaa uu gaadhayo halka u shishaysay xadka Etoobiya. Ganacsi wanaagsan, hufan, xuduudiisu furan tahay, caymis leh, gawaadhideenna shaqada hayni ay gudbi karaan oo ay gaari karayaan halkay doonaan, ay geynayaan badeecadda iyagoo sida. Awalna waxaa lagu horjoogay Tog Wajaale iyo Jigjiga. Maantana waxay haystaan jaaniskaa ballaadhan ah inay gawaadhidoodii iyo meeshay doonaan ay gaadhaan. Caymis baa loo helay, hawshiisii waa dhammaystiran tahay, shuruucdii iyo heshiiskii waa la dhameeyey. Barnaamijkaasoo aanan aanu ku jiray raadintiisa iyo baadhistiisa, waxaa wax weyn ka soo dhoweeyey oo dowladda iyo dalkaba u soo dhoweeyey Ammaana iyo, maxaanku yidhaahdaa, Ethiopian Insurance Corporation heshiiskooda iyo hawsha ay wadaan. Sidoo kale maaha keliya inaanu Ammaana, kambani kastaba ama cid kastaba oo hawsha ka shaqaynaysa oo farsamo haysa, waxa weeye waa ka qaybgelayaan, waa wadayaan, waana ku dhiirigelinaynaa inay wadaan shirkadaha caymisku ku dhiiradaan shaqadan oo kale ay ku dhiiradaan oo ay wadaan iyagana aada iyo aad. Mashruucii aanu wadnay hadda ahaa in la helo xalkii sidii hawshu u socon lahayd oo muddo aanu ku mashquulsanayn oo aanu tiim ka shaqeeya oo technical ah iyo hawl u diray, waxa weeye insha Allah tani waxa weeye chance weyn bay siinaysaa inay hawshii fusho.
Geestiisa isaguna halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha shirkadda Ethiopian Insurance Corporation, Nasanad Lamsa, oo sheegay inay soo dhoweynayaan in xidhiidh dhex maro shirkadaha adeegyada caymiska ee ka shaqeeya Somaliland. Waxaanu tilmaamay muhiimadda kulankani.
ምስጋናችን ማቅረብ እንፈልጋለን። በቀጣይም የኢትዮጵያ መድን ድርጅት በተለያዩ መስኮች ከአማና ኢንሹራንስ ጋር ተደጋግፎ ለመስራት እንደዚሁም ደግሞ የሶማሌላንድን
Halkan waxaan u nimi inaanu heshiis kala seexano annaga iyo Amana Insurance. Guddoomiyaha hay-adda caymisku wuxuu noo sheegay inay naga taageerayaan shuruucda iyo shaqooyinka aan u baahannahay ee ku saabsan sidii arrintan u hirgeli lahayd. Hawshaanu fulinaynaa kama fursanaysa in dowladda Somaliland gacan naga siiso, noola ogolaato, taasoo ay kow ka tahay hay-adda caymiska qaranku. Shirkaygu wuxuu ahaa si aan u wareysano hay-adda caymiska dowladda iyo shuruucda u yaalla Somaliland. Waxaanu rajaynaynaa in xidhiidh wanaagsan uu naga dhexeeyo Somaliland iyo Itoobiya. Dhankiisa isaguna halkaasi waxaa ka hadlay maamulaha shirkadda Amana Insurance, Cabdikariin Axmed Gaas, ee ka howlgasha Somaliland.
Ka Amaana ahaan, Amana Insurance waqti dheer baanu kasoo shaqeynay oo iminka laga joogo hal sano ka hor ayaanu Ethiopia kula kulanay shirkaddan oo aanu kasoo shaqeynay oo aanu doonaynay, hadafka iyaguna uu ahaa sidii gaadiidkeena reer Somaliland ay iska leeyihiin ay uga tallaabi lahaayeen xadka Ethiopia oo alaabta ay sidaan aan Wajaale loo dhigi lahayn. Arrintii tacab fara badan baanu gelinay.
Juhdi fara badan baanu gelinay. Intii ay hay-adda caymiska qaranku timina support aada u weyn bay naga siisay. Waxa ay hay-adda caymiska qaranku abuurtay trustkii laynagu aamini lahaa in hay-ad caymis qaran ay jirto. Marka runtii arrintaasi aada iyo aad baan uga mahadnaqayaa guddoomiyaha hay-adda caymiska qaranka iyo CEO-ga Ethiopian Insurance Corporation ba.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.